Haddii gurigaaga 24 saac oo buuq uu ka taagan yahay, haddii adiga xaaskaaga aadan isfahmaynin, haddii adiga ninkaaga aadan isfahmaynin, haddii gurigaagu uu noqday meesha keliya markaad imaato dhibaato aad dareento, marka aad maqan tahayna farxad aad dareento, maxaa ugu wanaagsan oo gurigaaga kuu macayn karo? Maantaan kuu sheegayaa. Keliya suuraddan laazim oo gurigaaga ku akhri, gurigaagu wuxuu kuu noqonayaa janno. Khilaafka guriga ka dhex taagan adiga iyo zawjkaaga, ama adiga ninkaaga, ama adiga xaaskaaga, ama adiga carruurtaadana waxay noqon doonaan kuwa aad iyo aad isku jecel, isna fahmo biidni illaahi albaari. Bishaaradan aan kuu wado walaalkaygiyow, walaalahaaga u sheergaray. Haddii aad murugaysan tahay, Ilaahay murugadaha kaa dulqaadee. Ciwaankana haddaad ku cusub tahay, follow garayso si wax badan aad ugu faa'iido. Marka ugu horeyso, gurigaaga waxaad ku akhrisaa Suuratulbaqara. Mar kalean kugu celinayaa, Suuratulbaqara gurigaaga ku akhri, subaxa hore ku akhri, ama galabka ku akhri, ama habeenkii sakda dhaxa ku akhri. Laasimne waxaad arki doontaa gurigaaga inuu Ilaahay ka yeelo guri wanaagsan oo mawadda iyo maxaba ay taalo.